Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaantiinba aad aad baan idiin salaamaya, saaxiibayaal. Muuqaalkani wuxuu ku saabsan yahay maanta waa qaabka loo samaysto Trust Wallet. Trust Wallet waa wallet oo decentralized ah ood markaad ka iibsan karto ood ku kaydsan karto markaas cryptahaaga. Okay, hadday noqoto USDT, hadday noqoto mataqaanaya BNB, hadday noqoto iyo dhammaan mataqaanaya coinska jira iyo tokenska jira ee cryptocurrency-ga ah. Cryptocurrency-ga marka la doonayo in la iibsado amba aad meel ku kaysatid, waxaa jira wax la dhaho exchanges iyo wallets. Exchange-yada labaa loo qaybiyaa: waa kuwa mataqan decentralized ah iyo kuwa centralized ah, kuwa u baahan KYC iyo kuwa aan u baahnayn KYC iyo passport aan midna u baahnayn, iyo kuwa lagaa rabo in passport aad gelisid sida Binance oo kale. Walletyaduna waa laba weeye: hot wallet iyo waxa la dhahaa cold wallet baa la dhahaa. Marka tan waa hot wallet wey. Hot walletku waa walletyada ee internetka u baahan mar kastaba. Cold walletkuna waa walletyada sida flashka oo kale ah oo cryptada lagu qaato, kadibna guriga ku ooleysa, ma fahantay? Marka walletyada markaad isticmaalaysaan sida hot walletkan hadda oo Trust Wallet ah, uma baahnid in mataqaanaya aad basaboor haysatid, aad ID card haysatid amba liisan aad leedahay. Keliyata waad isdiiwaan gelinaysaa, kadibna waxay ku siinayaan wax la dhaho secret phraseskaaga. 12 xaraf baa lagu siinayaa. 12-kaaga markaa waad haysanaysaa. 12-ka haddaad qof la share garaysid, dhammaan cryptahaaga iyo lacagta meesha kugu jirta oo dhan qofkaasi waa heli karaa. Haddii ay kaa luntana, cid kuu soo celin kartaa habeeraatee ma jirto, lacagtaaduna sidaas ayay kaaga lumaysaa. Marka mar kastaba adiga ayaa maamulanaya, cid kula maamuleysaan ma jiraan. Qolada iska leh Trust Walletku already adiga ayay secret phraseski ku siiyeen, iyagu markaa kulama hayaan. Waxna waa wax decentralized weeye. Xagga exchange-yada kale sida Binance-ga oo kale kuma siinayaan secret phraseskaga, iyagaa haynaya. Keliya Gmail iyo magacaaga iyo baasaboorkaagaad gelinaysaa. Haddii marka aad xasuusan weydo Gmailkaaga iyo kale, iyagaad la hadlaysaa, waa lagu xaqiijinaya, kadibna waa lagu soo celinaya akoonkaaga. Okay, marka saasay ku kala duwan yihiin. Marka dadka ugu badan runtii waxay isticmaalaan waa walletyada wey. Okay, walletyada cid runtii ku og ma jirto. Haddaad milyaneer tahay, haddaad bilyaneer tahay, lacagtaada cid ka warqabta ma jirto, familigaaga, dowladda, cid kastaba. Muuqaalkan maanta waxaa rabaa inaan ku tuso qaabka Trust Walletka loo samaysto, mataqaanay soo kalena networkyada kala duwan. Okay, waayo networkyo fara badan baa ku jira, dhowr USDT baa jiri kara, laakiin networkyada ku kala duwan si fudud bay lacagtu dadka ugu lunta inta badan, waayo dadku ma fahansana networkyada kala duwan iyo coinska kala duwan. Waxaa jira waxa la dhaho USDT oo ah coinka markaas stable coinka ah, laakiin ku jiri kara BNB network la dhaho, ku jiri kara TRC20, ku jiri kara Polygon, ku jiri kara Ethereum. Marka adoo doonayay BNB, haddii lagaaga soo diro Ethereum, de lacagta way kaa lumaysaa, ma fahamti? Marka waxaasoo dhammaan baraya insha Allah iyo qaabka markaas loo samaysto. Muuqaalkan aad iyo aad runtii xasaasi u yahay, fadlan si fiican indhaha ugu hay. Applicationka marka ee Trust Walletka qaabkan wey, waa Trust Wallet, qaabkan buu eeg yahay. Play Storeka iyo App Storeka labadaba haddaad iPhone isticmaalaysid waa laga helayaa, waad kala soo degaysaa. Markaad la soo degtid, uu halkan ku yimaado, mobilkaaga soo dhex galo, ayar baad taabanaysaa, qaabkan ayuu kugu furmaya. Markaas laba option markaas ayaad leedahay: create a new wallet, inaad wallet cusub samaysatid, amba inaad wallet hore aad hore u lahayd oo doonaysid markaas inaad dib u kicisid. Okay, marka inagu waxaan sameynaynaa mid cusub. Marka kan baynu taabanayna ku qoran tahay create a new wallet. Kadib markaad taabatid, wuxuu ku leeyahay waxaad samaysataa passcodekaaga, yani waa password ahaan samayso, waa lix number weeye, kadibna waad qoranaysa. Marka aniga waxaan sameynayaa 123456, waa inta mobilkaaga uu ku jiro. Haddaad mobil kale ka geshay Trust Walletka, already mid kale cusub baad samaysanaysaa. Waa marka waa password lagu dhex isticmaalayo inta applicationka ku jiro mobilkaaga. Marka markan ku leeyahay ku celi oo confirm garee 123456. Kadib markaad qaabka u qortid, wuxuu labadan option buu markaa ku sameynayaa. Wuxuu ku leeyahay waxaad doonaysaa secret phrases inaad ku samaysatid mise waxaad rabtaa inaad Swift Beta aad ku samaysatid? Marka ta ugu fiican uguna fudud waxa weeye waa secret phraseska. Marka aniga waxaad tirahda waxaad ii samaysaa secret phrases. Kadib already wuu kuu sameeyey, walletkaagana already waa diyaar weeye. Keliyata skip baad taabanaysaa, kadibna walletkaaga sidan ayuu ku samaysan yahay. Laakiin weli maad helin Waxa la dhaho 12-kaaga xaraf. 12-ka xaraf waa inaad soo saartaa oo kasoo dhex saartaa walletka dhexdiisa. Waan idin tusayaa. 12-ka ere waa muhiim weeye inaad meel dhigataan, xafidataan runtii weeye. Okay, marka aad iyo aadna u ilaaliya, qof ha iskaga share garaynina, meel maadqanaya dayacan ha dhigin, meel fiican oo runtii aad adkaysay dhigo. Kadib waxaad tegaysaa meesha ku qoran tahay main wallet, dhibicdaa yar baad tegaysaa. Kadibna qaabkan markuu kugu soo baxo, meeshan waxaa ku jira waxa la dhaho back up manually iyo waxa la dhaho back up iCloud. Haddaan doonayo, aniga mobilkayga waa iPhone, haddaan doonayo inuu iCloudka igu dhex save gareeyo, iCloudkan taabanaya. Haddaan doonayo markaas inaan si manual ah aan u haystana, waxaan taabanayaa manual. Kadibna already aniga passkeygiibuu geliyey. Adigu passkeygaagaa soo samaysatay ama passwordkaagii lixda number habaad gelin doontaa. Aniga wejigayga ku xidhna mobilka, kadibna si toos uu qaatay. Halka marka ku yimaado, labadan meelood baad tick saaraysaa, kadibna continue aad dhahaysaa. 12-kii xaraf marka halkan ayay kaaga muuqanayaan. Waa inaad copy garaysataa, qorataa, runtii meel aad dhigataa. Haddii ay kaa lunto, waxaan ku dhahay laguu soo celin kari maayo, qof kuu soo celinayaan ma jiro. Qolada maataqaana Trust Walletkuna kuuma soo celinayaan, waayo adiga ayaa maamulkeeda lagu siiyey Trust Walletkaaga. Markaas 12-ka xaraf ee secret phraseska ah meel xafidan dhigo, insha Allah. Dib baynuga baxaynaa. Dad wallet kala doonaysa inaad samaysatid, halkan baa sii taabanaysa. Qaabkaas imika walletku diyaar inoogu tahay. Hadda waxaan doonaynaa markaas inaan idin baro networkyada kala duwan iyo coinska kala duwan een markii hore idiin soo sheegay. Marka meeshan waxaa jira ku qoran tahay manage crypto. Meeshan waxaa ku qoran waxa la dhaho manage crypto, waad taabanaysaa. Kadib markaad taabatid, meeshan waa coins kala duwan. Coinka iyo networku uu isla socdaa. Haddii aan tuso imika halkan, haddaan ku qoro USDT, USDT haddaan ku qoro halkan oo dhan dhaho, inta USDT ee jirta fiiri. Laakiin maxaa ku hor qoran? USDT dan maxaa ka horeeya? Waa Polygon. USDT na waxaa ka horeeya waa Zoo. Tan maxaa ka horeeya? BNB Beacon Chain. Tan maxaa ka horeeya? Ethereum. Waxa tan maxaa ka horeeya? Solana. Tan maxaa ka horeeya? Ton. Mafahant? Tan maxaa ka horeeya? Solana. Marka qaabkaasi u kala duwan yihiin. Markaas labada magacee wada socda waa inaad iska fiirisaa. Haddaad doonaysid, anigu sarif laanahay, haddaad doonaysid inaan lacag kuu soo diro, waa inaad ii xaqiijisaa kan. Haddii kale lacagtu way kaa qaldamaysa. Waa inaad idhahdaa waxaan doonayaa USDT oo Ethereum ah. Mafahant? Marka meeshan baa marka laga kala xushaa, halkana waa laga sii kala xushaa. Meeshan ay ku qoran tahay all networks, networka inta badan ugu fiican ee la isticmaalo ee freega ah marka la joogo Trust Wallet iyo Binance iyo waa BNB Smart Chain. Marka kan tickta saaro, insha Allah, kan tickta saaro. Kadibna waxaa kuu soo bixi doona dhammaan networka BNB Smart Chain iska ku wada xidhan oo dhan baa kuusoo baxaya. Marka waad ka doordooranaysaa, insha Allah. Marka USDT da waa tan, ticktaa saaraysaa. Haddaad doonaysa Ethereum, ticktaa saaraysaa. Haddaad doonaysa XRP, ticktaa saaraysaa. Haddaad doonaysa USDC. Ma fahantay? Qaabkaas bay u shaqeynaysaa. Haddaad doonaysa markaas USDT oo ku jirta network kale inaad kusoo darsatid, qaybtan ayaad tegi doontaa. Kadibna waxaad dooranaysaa Tron, waa ka isagana la isticmaalo ee labaad. Kadibna waxaa la sameeyaa labadan ba lagu darsadaa, TRX iyo USDT, oo labaduba Tron ka horeysa. Magaca ka horeeya fiiri. Saddexdaa coin aynu ku darnay. Hadda mar kalan taabanaya qaybta networkyada, waxaan tegayaa BNB Smart Chain. Kadibna halkan waxaan ka dooranayaa BNB. Waa tan, waa tanba BNB, tan baan doonaya iyadana waan furay. Marka waan ka baxay, waxba imay soo gelin meeshii. Sababta ay u soo geli waayeen waxa weeye, meeshan baad tegeysaa, kadibna meesha ku qoran tahay hide asset, yacni wixii 0.01 ka yar qari macnaha weye. Marka waad ka qaadaysaa, kadibna dhammaan afartiiba halkan ay soo gelayaan. Marka BNB maxaa ka horeeya? Waa BNB Smart Chain. BNB Smart Chain wey, waa networka ama blockchainka BNB Smart Chain coinkiisii oo native-ka ahaa weeye. Kana waa Tron, waa networka Tron, maxaan ku dhahay, coinkiisii native-ka ahaa. Labadani calaamado yaryar lama socdaan, soo ma aragtid? Xaggan labadan mataqana USDT calaamada ay la socdaan, tanna mid cas baa la socota, tanna mid huruuda oo madow madowna ku dhex jiro, laakiin labadan kama socdaan. Labadan sababtaana ula socon waxa weeye waa native, waa yacni blockchainka amba mataqana blockchainka, labada blockchain, midna Tron baa la dhahaa amba TRC 20, midna waa BEP 20. Marka networkyadaas coinkoodii ay iska lahaayeen weeyi, oo marka aan doonayo Tether USDT oo ah, maxaan ku dhahay, oo ku dhex jirta blockchainka BNB, markaan doonayo inaan diro, dee waxa layga baahan yahay gas fee oo kan ah. Haddaan doonayo tan inaan diro oo $100 igu jira meesha, oon doonayo inaan qof kale u diro sarifla ah, waxa layga baahan yahay meesha inay Tron igu jirto si commissionka oo ay Tronta uga go'do. Fahan insha Allah. Marka afartana way isla shaqeynayaan, waa laba laba la iskula shaqeynaya. BNB waxaa la shaqeynaysaa Tether, amba waxaa la dhahaa magaceeda USDT baa la dhahaa, kan bay la shaqeynaysaa oo calaamada yarda waata wadataba. Tronna waxay la shaqeynaysaa Tethertan oo calaamadeeda waata wadataba. Marka saa ula soco insha Allah. Marka doonaysa imika inuu qof lacag kuu soo diro, uu doonaysid markaas aniga oo kale baad doonaysaa inaad iisoo dirsatid $100 oon kuu soo diro, waxaad iisoo diraysaa markaas address wallet baad iisoo diraysaa, sooma? Marka address walletka qaabka loo soo qaadayo baa ku tusaya. Waxaad iisoo diraysaa USDT BEP20, waa networka xataa freega ah. $100 haddaa iisoo dirtid, $100-ka si toosoo kugu imanaya markaan kaa goosto anigu lacagteyda sarifka ah. Kadib waad taabanaysaa, waa kan. Markaa saa u taabatid, hoos baad u soconaysaa. Meeshan waxaa ku qoran send, waa markaad adigu diraysid. Meeshana waxaa ku qoran receive, waa marka adiga laguu soo dirayo. Meeshana waxaa ku qoran swap, waa marka lacag kugu jirta lacag kale aad ku bedelaysid. Marka receive baad dhahaysa maadaama da laguu soo dirayo. Kadib markaad taabatid, meeshan waxaa kaaga soo baxay oo halkaas waxaa ku qoran USDT BNB Smart Chain, waa lacagta USDT la dhaho, laakiin networka BNB Smart Chain weeye. Addressku waa kan, deposit addressku waa kan. Halkan baad taabanaysaa, copy baad dhahaysaa, waad iisoo copy garaynaysaa, waad iisoo diraysaa, sawirna waad iga soo qaadaysaa. Saas baan lacagtaad kugu soo dirayaa. Haddaad doonaysa inaad dirtidna, waxaad tegaysaa on meeshan ku qoran tahay send, kadibna addresska laguu soo dirayaa. Tusaale ahaan, anigoo kale doonaysaa inaad iisoo dirtid, addresskayga USDT BEP20 kuu soo dirayaa. Halkan baad markaa ku paste garayn doontaa addresska, markaas xarfa sano isugu jirjiraa. Kadibna halkan waxaad ku qoraysaa lacagta markaad soo diraysid, $100. Kadibna si toosan next baad dhahaysaa, saas bay kaaga soo baxaysaa. Okay, laakiin BNB waa free, laakiin markaad doonaysay tan inaad soo dirtid, tan la-aanteed ma diri kartid. Waa inay Tron kugu jirtaa ilaa $10 meelahaas inaan kugu jirta. Marka saasaa loo samaystaa loona isticmaalaa, saaxiibayaal.